Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha labada gole, taliyaha ciidanka asluubta, kaaliyayaasha, agaasimayaasha iyo saraakiisha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, taliyayaashii hore ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, safiirada dalalka aan saaxiibada nahay ee Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Suudaan, barayaasha iyo howlwadeennada Macadka Sare, ee guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ardayda maanta qalin jebinaysa iyo waalidiintooda, marti sharafta, kooxda hidda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee nagala socda warbaahinta kala duwan. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho munaasabaddan oo ah tii ugu horreysay ee loo qabto saraakiisha iyo ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaysa Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyada oo hoos yimaada Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, inamaa yatadakaru ulil albaab. Mudana madaxweyne, waxaan aayaddan ugu bilaabay wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala isku xijiyey cilmiga iyo cibaadada, wuxuuna ku sheegay inaysan sinnayn qofka waxbarta iyo qofka aan waxba baran, taas oo muujinaysa muhiimadda cilmiga iyo aqoonta. Mudana madaxweyne, munaasabaddaani ma ahan oo keliya xaflad qalinjabin, waxay astaan u tahay dhismaha hay'ad qaran oo aqoon ku shaqaysa, sharci ku dhisan, xirfadna ku ilaalisa amniga muwaadiniinta iyo qarannimada Soomaaliyeed. Macadkani wuxuu ka mid yahay hay'adaha jiritaankooda ay muhiimka u tahay ilaalinta danaha qaranka, maxaa yeelay in la ilaaliyo danaha qaranka waxay u baahan tahay in la soo saaro khubaro iyo aqoon-yahano fahmi kara amniga qaranka iyo amniga caalamiga. Sidoo kale waxay saamayn ku yeelan kartaa cilmi baaris iyo qorshayaasha qaranka muhiimka u ah. Mudana madaxweyne, markii bishii Juun 2025 aan ku soo noqday xafiiska, waxaan mudnaan gaara siiyey howlaha macadka iyo dardargelinta barnaamijyadiisa, kuwaasoo ka mid ah barnaamijyada qaran ee ku mataanaysan Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Maadaama markii hore aan uga tegey qaar ka mid ah howlahaas iyagoo weli qabyo ah, afartan dufco waxay u xayirnaayeen inay helaan shahaadooyinkooda in uusan macadku lahayn xeer nidaamiye iyo golo sare. Waxaa noo suuro gashay inaan macadka u dhisno golaha sare ee macadka iyo in golaha wasiiradda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ansixiyeen xeer nidaamyaha Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyada 23-kii bishii Oktoobar 2025. Waana hadaf weyn oo aan u istaagnay ugana mahad celinayno qof kasta oo nagu gacan siiyey. Waxaan hambalya leeyahay dhammaan saraakiisha iyo ardayda maanta qalin jabinaysa. Safarkii aad soo marteen wuxuu ahaa mid u baahan dulqaad, dadaal iyo adkaysi, waxaana maanta la joogaa maalintii aad guro lahaydeen mirihii dadaalkaas, insha Allah. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa agaasimaha macadka, macallimiinta, howlwadeennada iyo saraakiisha hay'adda ee waqti, dadaal iyo aqoon badan geliyey sidii macadkani u gaari lahaa heerka aan maanta joogno, isla markaana loo soo saari lahaa saraakiil iyo aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo ku qalabaysan aqoon, xirfad iyo garaad ay ugu adeegaan dalkooda. Waxaan idin xasuusinayaa natiijada maanta inaysan ahayn dhammaadka ee ay tahay bilowga mas'uuliyad cusub. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aayadduna waxay xambaarsan tahay amar weyn oo ku saabsan ilaalinta iyo gudashada ammaanada, taas oo ay ka mid yihiin xilka, mas'uuliyadda, hantida iyo xuquuqda dadka. Shaqada amniga iyo sirdoonku waa ammaanad qaran, waana mas'uuliyad u baahan aqoon, daacadnimo, foojignaan Dulqaad iyo in danta qaranka laga hormariyo dan kasta oo kale. Nabigeenna Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Dhammaantiin waxaa tihiin mas'uuliyiin, dhammaantiinna waxaa laydin weydiin doonaa wixii mas'uuliyaddiinna ahaa. Mudana madaxweyne, macadkan wuxuu qayb muhiima ka yahay isbeddelka ku socda fahamka iyo maamulka amniga qaranka. Muddo dheer amniga waxaa inta badan xoogga lagu saari jiray awoodda muuqata, joogitaanka ciidanka iyo ka jawaabidda khataraha marka ay dhacdo. Maanta waxaan dhisnay hannaan amni oo awooddaas ku kaabaya aqoon, cilmi baaris, qorshayn istaraatiiji ah iyo wacyigelin. Waxaan doonaynaa in sargaalka Soomaaliyeed uusan noqon oo keliya qof fulin kara howlgal, balse uu noqdo qof fahmi kara khatarta, saadaalin kara isbeddellada, qiimaynna ku samayn kara xogta, kana qayb qaadan kara dejinta siyaasadda iyo go'aannada lagu ilaalinayo amniga qaranka. Taasi waa falsafadda macadkan uu ku dhisan yahay maanta. Waxaan rabnaa Soomaaliya amnigeeda in aan lagu ilaalin oo keliya geesinimada ciidankeenna, balse sidoo kale lagu ilaaliyo aqoonta saraakiisheeda, tayada hay'adaheeda, awoodda sharcigeeda iyo kalsoonida shacabkeeda. Macadkanina waa qayb ka mid ah dhismaha mustaqbalkaas. Mudana madaxweyne, Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga wuxuu qayb ka qaatay taageerada farsamo iyo aqooneed ee lagu diyaariyey qaar ka mid ah sharciyada iyo xeerarka lagu dhisay nidaamyada cusub ee hay'adda, isagoo isku keenay aqoonta sharciga, baahida amniga iyo waayo aragnimada shaqada. Himiladeennu waa in macadkan uu noqdo xarun qaran oo lagu soo saaro aqoonta amniga, laguna sameeyo cilmi baarista taageerta go'aan qaadashada dowladda. Waa in uu noqdaa goob ay ku kulmaan khibradda saraakiisha, aqoonta jaamacadaha, cilmi baarista iyo baahiyaha dhabta ee amniga qaranka. Waxaa naga go'an inaan sii xoojinno tayada waxbarashada, tababarada iyo adeegyada aqooneed ee macadku bixiyo. Waxaan si gaara dadaal ugu bixin doonnaa xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta macadka uu la leeyahay macadyada iyo hay'adaha dhiggiisa ah ee caalamka, si looga faa'iidaysto khibradaha, aqoonta iyo hababka casriga ee dhinaca amniga iyo sirdoonka. Guntii iyo gabangabadii, qalinjabiyaasha maanta waxaan mar kale idin leeyahay: aqoonta aad halkan ka hesheen qarankiinna ugu adeega daacadnimo, mas'uuliyad iyo karti. Aqoontu waa awood, laakiin marka ay la socoto ammaano, waddaniyad, ayay noqotaa awood qaranka dhista. Hambalya mar kale.